Chatka GPT diintu maxay ka qabtaa? Chatka GPT waxaa weeyaan waa app oo waxaad u baahan tahay dhan aad ku qoranaysid. Mathalan, haddaan rabo aan dhaho sheekha xafidahu Llahu tacaala Sheekh Umal ayaan ka rabaa taskiya, intaas bes aan qorayaa, taskiyadii oo dhammaystiran buu iisoo dhiibayaa, wuxuun ka reebi saynkaada ayadoo diyaar, wax walba waa soo diyaar uu kusoo saarayaa.
AI-ga miya? AI-ga miya?
AI-gu ahaa. Diintu maxay ka qabtaa? Su-aashii labaad, sheekhow, maqaayadaha laga gado hilibka doonfaar iyo khamriga lagu iibiyo waiter ahaan ma uga shaqayn karaa? Waiter ma ka shaqaysan karaa iyo xagga nadaafadda? Su-aasha saddexaad, habaryartay ayaa dhimatay. Markay dhimanaysay accounkeeda waxaa ku jiro $600. Lacagtii isbitaal baan ku aaday. Saddex hablood baa markaa iyada u nool. Gabdhihii baan u sheegay, gabdhihii way cafiyeen. Muddo kadib ayay gabdhihii igu soo laabteen, waxay yidhaahdeen lacagtii baan kaa rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan isticmaalka AI-ga, AI-gu waa ab cusuboo sida Google-ka oo kale u shaqeeya oo laakiin ka casirsan, oo waxna waa laga baadhaa, su-aala la weydiiyaa, wuu ka soo jawaabaa. Marka sidaa uu yahay ma loo cuskan karaa jawaabihiisa iyo buxuusta ku jirta? Iyo jawaabta wax weeyaan, wax kasta oo laga helo macluumaada waa in la yska xaqiijiyo o la yska hubiyo, masaadirta iyo meelihii rasmiga ahaa ee macluumaadka loogu noqon jiray, gaar ahaan hadday diin ku saabsan tahay, waa in macluumo walba meeshii rasmiga ahayd loogu laabto oo kutubteedii iyo masaadirteedii loogu laabto. Waay si ahaanteeda looma qaadan karayo, leanno marar badan khaladaad baa ku jira oo ciddii gelisay baa khaladaad u gelisay. Marka haddaad isaga ictimaado khaladaad badan baad geli. Marka waxay u baahan tahay macluumada markaad ka hesho inaad iska hubiso ayay u baahan tahay. Su-aasha labaad, maqaayadaha doofaarka iyo khamrada iyo ma laga shaqayn karaa oo waiter ma laga noqon karaa? Jawaabtu waa maya, leanna wax weeyaan waxaad kaalmaynaysaa dadkii doofaarka cunayay, dadkii khamrada cabayay baad u kaalmaynaysaa. Allana wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala albiri waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi cid samaynaysa iyo xadgudub ha u kaalmaynin. Marka xataa inaad waxaan la ogolayn aada ka noqoto nadiifiye, xataa waxaan la ogolayn inaad ka noqoto weelal dhaqe, inaad tirtirto xataa lama ogola, leanna kulli waxay ku imaanaysaa ha kaalmaynin cid dembi samaynaysa. Aayaddaasay soo hoosgelaysa. Su-aasha saddexaad, ninka dhaxalkii eedadii miyaa mise habareetii ah ee isticmaalay, dadkii dhaxalka lahaana ay u oggolaadeen, kadibna ay yidhaahdeen waa kaa rabnaayo noo gud. Asal ahaan hadday dad qaangaadha yihiin oo raashidiina oo garanaya xoolaha maamulkooda iyo macnahooda fahmaya hadday yihiin, oo ruuxu shaygii uu lahaa uu bixiyo ama dayn uu lahaa uu cafiyo, kuma noqon karo. Nabigeenna wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: laysa lana mathalu saw, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayi. Ruuxa hibada wuxuu bixiyey ku noqonaya wuxuu la mid yahay sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale.
Ruuxa muslimka ana tusaale xun iyo sifo xun ma laha, waa sifo ey oo kale. Marka inuu isticmaalo dhaxalkii maamadu ka tagtay khalad bay ahayd, laakiin hadduu isticmaalay dayn bay ku noqotay. Dayn hadday ku noqotay, dadkii dhaxalka lahaa inay ka dalbadaanoo nasii dhahaan xaq bay u lahaayeen. Haddayse u cafiyeen oo ay sidaa ku sadaqaysteen, inay mar labaad ku noqdaan sax maaha. Isagana markii hore inuu isticmaalo khalad bay ahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, xafadaka Allah. Su-aashan waxay leedahay, barlamaan ma u istaagi karaa? Su-aasha labaad waxay leedahay, salaadda haddaan rukuuc ka soo gaaro, rakcadaasi ma ii jirtaa? Se sidee la isku waafajin karaa xadiiska dhahayo qofka aan faatixo akhrinin salaada uma jirto? Wuxuu yidhi, salaadda haddaan rukuuc ka soo gaaro, rakcadaasi ma ii xisaabsan tahay? Se sidee la iskugu waafajinaya xadiiska dhahayo qofka aan faatixo akhrinin salaad uma jirto? Su-aasha saddexaad, contractiga dowladda ay bixiso ma qaadan karaa?
Ya.
Contractiga dowladda, khandaraaska dowladda ay bixiso ma qaadan karaa?
Su-aasha hore oo dhahaysa xubin baarlamaan ma noqon kara? Xubin baarlamaan markaad noqonayso maxaad rabtaa inaad qabato? Su-aal isweydiin laba, xagee u socotaa, maxaadse qaban rabtaa? Xubin baarlamaan hadda waxaa lagu yaqaanaa uun waa la shaqo tagaayo, meesha xoogaaba laga urursadaa, soo ma? Corruption iyo musuq maasuq iyo xoolaha dadweynahoo la cuno iyo adigoo faqiira inaad tagto iyo intaad tagto 5 sano gudahood inaad taajir ku noqoto iyo howlahaasaa baarlamaanka loo galaa. Marka isagoo markii horeba majaalisu tashriic iyo jidayn iyo xalaaleyn iyo xaaraameyn goluhu yahay, ayaa haddana hadda tegitaankiisu in wax la hagaajiyo looma tagee, dan gooniya iyo in wax la dhacaa loo tagaa. Marka kugula talin maayo inaad baarlamaan raadsatee, dukaankaaga iska gado. Ya, dukaankaaga iska gado intaad meeshaa tegi lahay. Maxaa yeelay waxaan diin la-aan iyo wareer ahayn lagama qaadin, iyo xaaraan la cuno iyo aakharo seg. Masalada xigta waxay tahay, haddii aan imaamka ku soo gaadho rukuucda, ragcaddaasi mayay xisaabsan tahay? Haddii la yidhahdo way kuu xisaabsan tahay, xadiid waxaa jira dhahaya faataxa la'aan salaaddu ma asaxdo. Marka ragcaddaasi aan rukuucda ku soo gaadhay, faatixadiina i dhaaftay, haddii la yidhaahdo way kuu jirtaa, faatixadii iga tagtay ee rukniga ahayd aawey? Jawaabtu waxa weeye, culimada qabta haddaad imaamka rukuucda ku soo gaadho ragcaddaasi inay kuu xisaabsan tahay, waxay leeyihiin faatixada akhrinteeda waxaa kaa xambaaraya imaamka. Mar hadduu imaamku kaa xambaaray laguguma laha. Faatixada waxaa laga rabaa rukuucda ka hor haddaad soo gaadha imaamka ayaa faatixada lagaa rabaa. Haddiise laakiin aadan soo gaadhin faatixada markaa lagaama rabo, ragcadduna way kuu xisaabsan tahay. Saasay isu waafajinayaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa axaadiisii ka sugan tahay tilmaamaysa haddii salaada rukuucda lagu soo gaadho ragcaddaasi inay xisaabsan tahay oo uu ruuxu xisaabsanayo. Wallahu aclam. Ta xigta waxa weeye, kontraktiyada dowladda ma la qaadan karaa? Iyaduna waxa weeye, haddii aada markaad qaadanaysana aada si saxa ku qaadato oo laaluush iyo corruption iyo dad kaa mudan inaad ka qaadato aadan ku qaadanin, Ee aada si sax iyo dariiq saxa ku qaadato, markaad qaadatona sidii lagula heshiiyood ku qaadatay aada u fuliso, oodan kala shaxaadin, oodan khayaamin, markaasi waa sax. Contractiga muxuu ahay, ama dowlad ka qaado ama hay-ad ka qaado, waxaa uun shardiga qaadashadiisana dariiqu inuu saxsan yahay. Markaad qaadatona in aadan kala shaxaadina wixii sidiisa u qabato, oo tayadii iyo yacni waxa weeye tiradii lagugula heshiiyey inaad wax u fuliso. Waddaad qaadatay, waddadu tayay leedahay, quality bay leedahay. Quality-gaad wax ku qaadatay, dhismahan quality-gaad ku qaadatay, waxba ha ka khayaami, sidiisii u fuli. Markaad sidiisa u fuliso, wixii Ilaahay kaa siiya xalaal buu ku yahay. Laakiin haddaad khayaanto oo tayadii khayaanto ood wax isdaba mariso, wixii aad ka heshay waa xaaraan. Weliba xaaraannimada wuxuu la dheeryahay, hantidu waa hanti dadweyne. Hantida dadweynuhuna way ka khatarsan tahay hantida shakhsiga, leanna bulshadaas dhan oo miskiin leh oo faqiir leh oo baahano leh baa xoolahan iska leh. Waxaa lagugula heshiiyey hawshaa u qabo, juhdigaaga iyo dadaalkaaga wixii aad ka heshaan adaa iskale. Wixii khiyaaneed samayso marka bulshada hantideedii baad khayaantay, ma bannaano. Markaa hadday sideeda aada u qabato iyo sidii lagula heshiiyey, wixii Ilaahay kaa siiya oo xalaal marka. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Saa'ilka wuxuu leeyahay, gabar baa soo qortay, ninkaygaa saddex igu furay.
Ya.
Ninkaygaa saddex igu furay leedahay oo dalqadihii ka dhammaadeen, laakiin weli gurigan joogaa gurigiisii. Marka xijaabka miyaan ka qaataa, garbasaar caadi miyaan guriga ku joogi karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, qof baan guri kira isla degannahay, mana tukado oo salaadaha mar wuu tukadaa marna wuu dhaafaa, anna intaan waan la xarbiyaa, keligayna guriga iskama bixin karo oo haddaan iga bax dhihi lahaa.
Gurigu joogaa?
May, guri kiray ku wada jiraan, guri kirida isla bixiyaan. Marka isaga salaada kuma fiicno, haddaan ka bixi lahaana keligay guriga kirada iskama bixin karo ama meel kale keligay ma degi karo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, sujuudu sahwiga maxaa lagu akhriyaa? Sheekha, su-aalaha toos waa loo weydiin karaa ciddii u baahan, laazima in warqad lagu soo qoro.
Maxaa la akhriyaa?
Sujuudu sahwiga maxaa lagu akhriyaa? Sujuudu sahwi.
Sahwi. Su-aasha hore oo haweeney la furay oo dalqadihii saddexdiiba ay dhammaadeen, gurigiina joogta, ninkii dalqadaha dhammeeyey ee furayna uu la joogo, miyay iska asturaysaa mise maryaha caadiga ay kula joogi kartaa? Jawaabtu waxa weeye, nin dalqaduhu ka dhammaadeen waa ajnabi. Weliba ajnabinimada wuxuu kaga sii daran yahay, waa nin la isbartay oo khatar waayo. Sidaas daraaddeed haweenaydu ninka furay haddii dalqadihii ka dhammaadeen, sidii nin ajnabiyay ula dhaqmaysaa.
Waxaan ka iloobay, waxaa ku jirtay ciddo.
Haddii dalqadihii aynan ka dhammaanin oo markaasi ay ciddadii ka baxday, dalqadii koowaad buu ku furay, ciddadii bay ka baxday, dalqadii labaad buu ku furay, ciddadii bay ka baxday, sidoo kale ajnabi bay kala yihiin. Guri hadday ku wada nool yihiinna waa in ay dad waaweyn oo kale la joogaan oo ku cidlaysanin. Isaga hadday u imaanayso ama uu arkayana waa inay ka xijaabato. Marka waxa weeye waa inay iska ilaaliso, ninkeedii oo kale ula dhaqmi mayso. Weliba waxaan sheegay inay nin ajnabiya ka khatarsan yahayoo dee nin iyo naag isbartay oo xaas iyo baashi isu ahaan jiray, xumaanto inay ka dhacdo sooma fududa? Ya, way ka fududahay. Saas daraaddeed waa in la kala fogeeyo waay. Arrinkaasi jawaabtiisu waa sida.
Ta xigta waxa weeye, guri baa lagu wada nool yahay, mana tukado, guri baana ku wada nool lahay, maxaan sameeyaa? Haddii aada u naseexaysay oo naseexadii kaa diiday taariku salaadka ood meel kale heli karto ka guur. Haddaada heli karinna taariku salaadnimadiisu isagay u taallaa, isagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Adiga wuxuu kaa mudanya waxa weeyaan u naseexee, naseexadana ha kala daala. Maalin baa laga yaaba Ilaahay inuu hanuuniyo qalbigiisa khayr ku rido, laakiin adiga waajibka kaa saaran intaa wa saamayn kaloo uu kugu yeelanaya ma jiro, oo muxuu ahay dembigiisa isagaa iskale. Su-aasha xigtaay waxay tahay, sujuudu sahwiga maxaa lagu akhriyaa? Sujuudu sahwi waxa weeye salaadda dhexdeeda haddii halmaanku galo, markaad salaada ka baxdo waa kalaba sujuudood lala yimaado, maxaa la akhriyaa? Waxaa la akhriyaa sujuudaha kale waxa la akhriyo sujuudda salaada wixii la akhriyo baa sujuudu sahwigana lagu akhriya. Subxaana rabbiya alaclaa, soo maha? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi baa la akhriya. Dikir kaloo khaasoo soo arooray ma garanayo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, cunuga yani cunuga la waqlalayo wanqashu ma waajiba mise waa sunno? Cunugaas hadduu dhinto, yani intuu dhasho uu dhintana, ma la wanqalayaa?
Hadduu dhinto?
Markuu dhasho uu dhinto ma la wanqali? Su-aashan waxaa weydiinayaa qof oo beec mushtara. Wuxuu leeyahay, sheekhu, waxay yimaadaan dad gaalo ah, alaab bay soo qortaan ay u baahan yihiin dharka, lacagtina nus bay ii dhiibaan. Waxay dhahaan noo soo gad, marka aad alaabta noo keentid ayaa lacagti kale ku siinaynaa. Marka lacagtii baan ka qaadaa, alaabtii baan Nairobi uga doonaa, marka aan keeno waan wacaa, lacagtii way dhamaystiraan. Dhib maa ku jiro sidaas?
Jawaabtu waxa weeye, wanqalka carruurta laga wanqalo markay dhashaan, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan waajib ma aha, waa sunno. Inaad ilmahaaga ka wanqashana waa fiicantaho, nebigaa amray sal alla alayh wasalam, isaguna waa sameeyey, ummaddiisana nebigu waa u jideeyey sal alla alay wasalam ilmaha in laga wanqalo, wiilkana laba neef, gabadhana hal neef. Haddii uu ilmuhu dhinto markuu dhasho, horta hadduu soo dhaco isagoo mayda laga wanqali maayo. Hadduu nolol ku dhasho, maalinka toddobaad baa laga wanqalaa. Dhalashadiisa maalinka toddoba ku ah baa ilmaha loo wanqalaa. Hadduu marka maalinka toddobaad gaadho, waa maalinka loo wanqalo, loo magac bixiyo, timahana laga xiiro. Hadduu maalinka toddobaad gaadhi waayo laakiin nolol ku dhashay, culimmadu waxay u badan yihiin waa laga wanqali. Qaar ka mid a Imaam Shawkani iyagu waxay leeyihiin marba haddii uusan maalinkii toddobaad gaadhin wanqal ma laha. Marka ixtiyaadkiiyo dadaalku wuxuu ku jira ha laga wanqalo haddiiba uu ku dhashay uu nolol ku dhashay. Su-aasha xigtaa, dadka qaarkood oo kas dadka muxuu ahay lacag ii dhiibaya, badeecadii noo raadi bay leeyihiin, lacagta inteeda kalena waxaan ku siinaynaa markaad badeecada noo keento. Ma saxba mise sax ma aha? Badeecada lacagta ay kuu dhiibeen oo ay muxuu ahaayey aada ka qaaday, hadday dayn ahaan aada ugu haynayso ama ammaan ahaan ugu haynayso, badeecadana adiga aada soo gadayso, markii badeecada aada keentona lacagtoodii aada u haysay ammaanada ahayd iyo intii dhimanaadu ay ku soo dareen aada sidaa wax uga gadayso, markaa waa sax. Haddiise laakiin badeeco sifaad leh ood isla garanaysaa noo raadi, wakhtigaad u keenaysa iyo badeecada nooceeda iyo wixii isku waafaqdaan, masalada salam baa la yidhaahdaa. Salamkana waxaa la yidhaahdaa waa badeeco la sifeeyey oo la isla gartay, Ruuxu wakhti buu qabsanayaa, waa raadinayaa, wakhtigii buu ku keenayaa, waa la kala gadanayaa. Shardi waxaa ah badeecada noocaasa lacagtii dadka kuu dirsaday ay ku gadanayeen qaar ka mida mehe kulli inay wada bixiyaan, qaar ka mida mehe kulli inay lacagta ku wada siiyaan, kadibna badeecada aada u raadiso. Waxaa la diidan yahay inay lacagtii qaar baaqi ahaato, badeecadiina maqan tahay oo gacanta ayna ku jirin. Leanna nabigeenu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan markaa haynin oon milkigaaga ku jirin dadka ha ka gadin. Badeeca hadda kadib aada raadin doonto inaad dadka ka gadaayo waa qalad ood lacag kaga qaado. Sida keliyaad kaga qaadi karta waxa weye badeecadii ood isla garateen, sambalkeeda aada tustay, aada sifaysay, lacagteediiyo fuulana aad ka qaaday, ayagii waxay kaa sugayaan badeecadii inaad u keento, lacagtiina waad ka wada qaadato. Haddii lacagtii qaar dhimanaado, markaasi waxa weeyaan salamkii ma waafaqsana, oo fuqahada badankood waxay qabaan markaa ma aha beec sharciya ma aha. Allahuma haddii lacagta sidaan marka hore sheegay ammaan ahaan ugu haynayso oo ay ayaga u haynayso, hadhow markaad badeecada keentona aada gorgortamaysaan oo qiimaha ka heshiinaysaan oo lacagtii aada haysay ay qeyb ka mid noqonayso wixii badeecada ay ku gadanayeen, wixii kalena ay soo dhammaystirayaan. Haddii qaabkaasi laga dhigaayay waa suurtagal bay noqon kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik sheekhana. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabahay baa wuxuu ka dhintay geel ayuu ka dhintay, 9 neef oo geela, mana la dhaxlin weli, kala meel bay joogaan, 9 isku meel bay joogaan, inta kalena meel kale ay joogtaa. Maalkaasi aniga ma ka sakeynayo markuu xool uu soo gaaro? Wiilkiisa wuxuu leeyahay, ma aniga ka sakeynayo? Su-aasha ugu dambeyso sheekhuna waxay leedahay, qof muslima ayaa accident galay ama uu xanuunsaday, dhiig buu u baahday, dad kale waa la waayey, nin gaal ah oo doonfaar cunayo ama khamri cabayo dhiiggiisa ma loo shubi karaa? Ninkan ayaa su-aal leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa su-aal ku saabsan kiraaha guriga ama dukaanka. Qof waa kirayste, qofna waa dukaanle, labada waa muslimiin, waxbay kala kireysteen dukaan, waana zakay bixiyaan oo xoolo raasmaal kale ay haystaan. Zakadoodna waxay ku toosan tahay sanadka bilowgiisa. Marka sanadkii oo 5 beri ka dhiman tahay, ninkii dukaanka lahaa lacagtii sanadka soo socda ee bilaaban doonta 5 beri kadib ayuu qaatay iyadoo kaamil ah, xoolihiisuna ka darsaday, zakuna ka bixiyey. Ninkii kiraysta ahaana lacagtii kirada oo mucajal ayuu iska dhiibay, dukaankii buu degay, wuxuu ku manaafacsaday 12 bilood oo soo socota. Lacagtan la dhiibay zakadeedii ma waxay ku waajibtaa dukaanlihii qaatay lacagta kaashka ee sanadka bilaabanaya, mise ninka kale ee dukaanka soo degay ee cusub ee kirayste ah ayaa maaragtay zakada, yani zakadii, zakada isagana waqtigiis waa bilowgu waay sanad, yani waa isku tamaamul xowlkoodu waa isku mid labadoodaba. Marka zakada lacagtani ma waxay ku waajibtaa ninkii kiraystaha ahaa mise milkiilihii dukaanka, mise labadooda wada dhibayaan? Wabillahi towfiiq.
Geela dhaxalka ee sagaalka neef ee weli isku jira, intaan la dhaxlinoo geelii joogo zaka ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, geela zakadu waxay kaga waajibtaa 5 neef hadduu gaadho. 5 neef hadduu gaadho, neef adhiyaa ka waajiba. Neefka labaad ee adhiguna wuxuu waajibayaa markuu 10 noqdo geelu. Marka 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 Hal neef baa waajiba. Marka xoolihii haddaan la dhaxlin oy weli isku jiraan oo sagaal yihiin, zake ma lagu leeyahay? Imaamu Shaafici, madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, sake waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay isku jirkooda ay isku jiraan ay zake isku gaadheen bay zake ugu wada waajibaysaa. Haddaad qaybsan lahaydeen oo lagu kala bixi lahaa, midna zaka kuma waajibteen. Zakada ayaa lagu leeyahay dadkii xoolahan isugu jireen. Neef adhigaa laga bixinayaa, neefka adhiga kharashkiisay qaybsanayaan.
Sagaalka neef islama joogaan, way kala firdhisan yihiin.
Meel kuma wada noola.
Sagaalka neef way kala, yani isku meel ma jiraan, isku meel ma joogaan, kuma noola.
Geelal ay ku kala jiraan.
Haddii la kala leeyahay, dad kala duwan ay leeyihiin oyna isku jirin, zako laguma laha, laanna xooluhu isku jirkay ku sakoobaan madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Oo macnaheedu wax weeyaan hadday isku xero yihiin oo ay isku cabitaan yihiin oo isku kal yihiin oo isku karaaco isku mid yahay oo isku weel yihiin, oo tana waxay ka dhigaysaa xoolihii inay isku sakoobaan. Laakiin hadday kala baxaan oo xooluhu ayna wada joogin, markaa zako laguma leh. Yani wax weeyaan mid walba goonidiisa markay zako u gaadho ayaa markaa laga sakeynaya. Ayib, ta xigta waxa weeyaan ruuxa muslimkaa haddii uu dhaawac gaadho ama dhibaata gaadho oo uu dhiig u baahdo, oo dhiigga dhiig ruux muslima loo waayo, gaal doofaar cun, dhiiggiisa ma lagu shubi karaa? Waa lagu shubi karaa. Doofaarkiisa ha cuna hadduu rabo, khamradiisa ha cabo, leanna waxa weeye dhiiggan jidhkiisa ku jira doofaarna maaha, khamrona ma aha. Dhiigga waa cuntadii la cunay oo isbeddeshay, soo maha, oo dhacaan iyo dhiig isu beddeshay. Marka adiga dhiiggaaga muslimka ah ee waxyaalihii aada cuntay ka soo jeeda iyo gaalka dhiiggiisa wuxuu cunay ka soo jeeda, dhiig waa dhiig. La dhihi maayo ruuxani xaaraan buu cunay, kana xalaal buu cunay. Marka dhiigga haddii uu baahdo ruuxa waa loo qaadi karaa, xataa isagoo ruux muslima joogo oo muslim dhiiggiisa la heli karo baa gaal looga qaadi karaa. Masalada masale ka cajiibsan bay culimmadu ka hadlaan. Waxay yidhaahdeen oo masale ay fardiyeen waaye, haddii muslimka gaal wadnihiisa loo geliyo, wadnihiina waa meeshii iimaankiiyo gaalnimadu ku jireen, muslimkaasi ma wadnihiiyo gaalnimo xambaarsan baa loo gelinayaa, wuu gaaloobi miyaa? Mise wadnahani gaalnimo ma xambaarsana oo waa loo gelin karaayo waa muslim? Masaa'il kuwan kaba sii khatarsan bay culimmadu ka hadlaan. Marka tan waa latifan tahay oo masale adag ma aha, laanna dhiig waa dhiig, ama gaal ha ka yimaado ama muslim ha ka yimaado, ruuxa baahan waa la siin karaya. Masalada xigtaay waxay tahay ninka dukaanka milkiyadiisa leh iyo ninka kiraystay oo ku ganacsanaya, wakhtigii sakada oo soo dhow wax yar ka laaban yahay ayaa guriga kiradiisii kii kiraystay uu siiyey ninkii milkiyada guriga iska lahaa dukaanka. Xoolahaa baxay ee uu kani qaatay dukaanka iska lahaa, kan dukaanka kiraystayna uu bixiyey, wakhtigii sakadana uu dhow yahay oo maalmo ka laaban yahay, xoolaha sakadooda ma waxaa laga rabaa kan dukaanku u kiraysan yahay mise kan milkiyada dukaanka iskale qaatay xoolaha laga rabaa? Soo saas maaha. Jawaabtu waxa weeye xoolaha sakadooda waxaa laga rabaa ninka qaatay ee lacagta qaatay ee dukaanka milkigiisa iska leh.
Ninkaasaa sakada lagu leeyahay. Amaa kan kiraystaha ah, asagu sakadii maadaama maalmo uga laaban tahay, xoolihiiyo gacantiisa ku jira wakhtigii sakadu ma soo gelin. Haddii wakhtigii sakada oo soo galay oo maalmahan inta la dhaafay xilligii sakada la joogo, markaa uu bixin lahaa kirada horumariska ah, xoolaha uu bixiyey sakadooda isagaa laga qaadi lahaa, laanna wakhtigii sakadaa ku soo gashay isagoo haysta. Laakiin wakhtigii sakada oon la gaadhin buu bixiyey, xataa maalmaba ha ka dhimanaadaan, isaga saka laguma laha. Kan qaatay ee xooluhu gacantiisa galeen, isaga laftiisa haddii isagii xoolihii oo gacantiisa ku jiraay ay xilligii sakadu soo gasho, isagaa sakada bixinaya. Intaan xilligii sakadu uusan isaga laftiisa gaadhin hadduu xoolaha isticmaalana sako laguma laha, laanna isaga laftiisa wuxuu isticmaalay isagoon xoolahan saka ku waajibin oo wakhtigoodii la gaadho. Marka sakadu marna waxay ku waajibi ninka dukaanka leh, ninka dukaanku u kiraysan yahay, waa isagoo waxleedu waxa wey xoolihii oo gacantiisa ku jiraa wakhtigii soo galay. Marna waxay ku waajibi ninka qaatay xoolaha oo kirada qaatay, waa markii isagoo xoolihii gacanta ku haya wakhtigii sakadu ku soo galo. Marna midna ku waajibi mayso, waa markii xoolaha la isticmaalo xilligii sakadun soo gelin. Sidaasaa masalada loo kala qaadaya, wallahu aclam.